Annagu waxaan ahayn dadkan wajahadaan, aniga Hinda Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Dadkan wajahadaha ayaan ahaa. Dabkii oo bilaabmay baan imidayda, laakiin aan xoog u lahayn. Dabayl aad ayaa wadato, dadka dabka aad u faafisay. Yaa dowladdiina markay naga soo gaadhay dee way naga damisay wixii ay ku soo gaadhay. Wuxuu kacay 10-kii iyo barhkii.
Adiga meesha hanti meeqa ku lahayd?
Labaan ku leeyahay.
Laba.
Labadii way iga gubteen, haa.
Ma jiro.
Bismillaah. Magacayga waa Nimco Maxamed Khaliif. Waxaan ka mid ahay dadka halkan hantidoodii ku waayey. Halkan saddex meheradood baan ku lahayn. Marka ma odhan karno kolley dowladdu waxbay naga hagratay, waa nala garab istaagay, waa la isku dayey in la demiyo, laakiin dab Ilaahay wato cidima demin karto. Marka alxamdulilah baanu leenahay, kolley wixiina soo gaadhay Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa. Ilaahayna ha naga kabo, Allahii shalayna siiyey wuu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ila midkaa ee hantidoodii ku weyday inuu Ilaahay ka caawiyo. Saddex. Haa. Saddexdiiba way gubteen. Haa, meesha dhexdeeda weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Masiibada gaadhay ummaddan waa masiibo aad u ballaadhan. Shacabka dowlad deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii ku waxyeelooday, dhammaan ehel iyo asxaab, waanu uga boyodhaynaa dhibaatada soo gaadhay ee ballaadhan. Shacabkana waxaan uga rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ugu bedelo bedel khayr qaba oo wanaagsan. Ka dowlad deegaan ahaan, dowladda deegaankana waxaan madaxda iyo dhammaan maamulka ku dhiirigelinaynaa inay u sameeyaan dadkaasi nidaam buuxa sidii hantidooda loo dabageli lahaa, wixii dadkaasina masiibadu soo gaadhayna gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa, iyo sidii ay dadkaasi dib uga bilaabaan, maadaama ay yihiin dadkii dhaqaalaha oo ku fadhiya deegaanku iyo shacabka. Dhammaan annaguna ehelkii asxaabtii aanu ilaa xalay la soo jeednay, aanu 11-kii barhkii ayuu bilaabmay oonu xaafadaha ka soo yaacnay, maadaama ay ku jireen dad ehelkayaga ah oo qaraabada ah. Sidii aanu wixii aanu la badbaadin karana ula badbaadin lahayn ayaanu hawsheeda gallay. Ilaa saaka 5-tii subaxnimo ayaanu ka rawaxnay markii ay ciidamada amnigu la wareegeen goobta. Sidaas awgeed dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waan ka tacsiyeynaa dhibaatadaas soo gaadhay, waana dareen la dareenna waanahay, maadaama anu aan ka imiday magaalada Boorame, gobolka Awdal, oon magaalada ku sugnaa muddo 3 cishaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay annagoo iyo dad agoonoo ku shaqaysanayay meesha. Waxayagii wuu ku gubtay, lacagtii baa ku gubatay.
Maxaa dabkan sababeed iyo u malaynaysaa?
Dabkan sabab garan mayno, waxaan u malayn koronta inay isqabsatay. Waan iska maqnaano, waan bukay oo waaban ka tagay.
Haye, ma dadkii wax khasaaruhu ka soo gaadheen hantiyeed baad ka mid tahay?
Haa.
Haye.
Aqala badan baan ku lahaa.
Xalay hore dabka qaybtan buu ka kacay.
Haye.
Waxaan imanay muddo markay afar meheeradood meesha gubanaysa.
Haye.
Marka annagu tayoonka dabadeedaan degannahay, markaanu imanay kuwa ciidanaa joogo Soomaali boolis ahaa, inaan galna way diideen.
Haye.
In la baktiyana way diideen. Laba boodood baa yimiday, biyo ma haynay dheheen.
Haye.
Laba kaloo yidna yimidayna biyo ma hayna, qaar kalena telefoonadii bay qaban waayeen bay dheheen. Sidoo kale dabka markii xaggaasoo maadaama dabay socotay xaggaasoo ka kacay, sidaasoo uu soo socday. Markaanu aragay inuu soo socday baan meheradii cidhifkaa xigoona alaabihii gurnay. Alaabihii lacala la guray wax caafimaad qaba ma jiraan, alaab jabtay iyo alaab biyihii la qoynayay daateen oo maray. Booyadihii la keenayna dee rag waxaa loo dhiibay baan mas'uuliyad qaadi karinba. Ka dowlad haddii ahaan ay tahay inaad lama dabagelin, ninkuna uu iska mirqaamayay, nin dhan oo dowladda u shaqaynayo kule telefoonkii buu xidhay oo booyadoodii oo telefoonkii xidhay. Midda kale, tayoonka marka la dhisayana suu afhayeenku sheegay, waddooyin gaadhiyaashu mari karaan in la sameeyo. Khasaaraha soo gaadhayna dee shacabkana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo. Ka dowlad ahaan
Wax ka badbaaday ma jiraa suuqa?
Wax ka badbaaday way jiraan, laakiin alaabaha badbaaday ma caafimaad qabaan. Alaab la odhan karo waa la gadi karaa ma jirto. Alaabta jabtay iyo alaab qoydo weeyaan oo dee markaa lama gadi karo, waa alaab iska macnaha oo inta waa lagu samri karo un iyo durinax ka gubatay. Marka iyadu dowlad ahaan haddii la eegana way ka gaabiso booyadihii oo wada bilaa biyo ah, raggii wado aan la helayn. Dowla booyad ka imatay Herar oo biyaha tuurays ayaa markii dambe biyaha tuurays. Sidoo kale ciidanka New Bolisku way dadaaleen.
Ciidan waxaa jiray naqasku hayey oo oxygen loo keenin. Marka waxaan leenahay dowladda iyo dad iyadoo Soomaalida Geeska Afrika taga, Xamar ilaa meel kasta noqoto, in dadka loo soo gurmado, waxna lala qabto. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in dad yoogan booyadaha wada la dabagalo oo mas-uuliyaddooda la ogaado oo biyaha la dhaamiyo oo biyaha xaafadooyinka lagu dhaansanaya laga daayo. Ilaahay tawfiiq.
Marka hore, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan dadkan ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabka weyn ee ka kacay caasimadda Jigjiga waan ka xunnahay si guud. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay sida ugu wanaagsan ugu hagarbaxda dadkan. Ilaa xalay waxaad moodaa dabkii inuuna weli demin. Haddii la isdhigto oo la isdhaho dabkii xalay saasuu ku damay, waxay la tahay ilaa hadda inuu dabku soo kici doono. Waxaan rabaa inaan si guud fariin halkan uga gudbiyo Soomaalida Geeska Afrika. Haddii aan isku hadlayno Itoobiyada, waxaan filayaa inaynan wax badan ka heli doonin. In badan abaara iyo dhibaatooyin markay dhacaan jeegag baa loola cararaa, laakiin deegaankeenna hadda marka la eego, ilaa xalay wax gurmada iyo wax baaqa iyo wax bajaja wax lagu soo qoray ilaa hadda ma hayno. Intanada wax akhrida ama wax qorta sidaan aragnay wax kaba kama hayno buraleyda. Marka haddii sida annaga ay nooga barteen markay caawimaad nooga baahan yihiin inaan caawino, ay iyaguna markooda noo soo caawin waayaan, dee layskuma jira, waa la kala baxay. Marka waxaan xukuumadda u sheegaynaa oo nagu celcelinaa, haddaan shacabkii nahay, dadkan waxyeelo adag baa soo gaadhay, ganacsi ay wakhti badan soo wadeen baa ka khasaaray. Waxa weeyaan in marka la nidaaminayo ee loo dhisayana meel ku habboon loo dhiso, si bulshadani mar kastaba aynan barakac u noqonin, waddooyin fiican iyo dhismayaal fiican ay u helaan. Inta la dul yimaado oo la sawirto oo xogo laga duubo, hadday xukuumadda guryahooda iskaga noqdaan, dadkan ma noqonayso waxtar. Waxaan ku celinayaa mar kale, Itoobiya waa la wada yahay, Itoobiya dalka waa la wada leeyahay, waana wada joognaa, laakiin haddii wax laysa siin waayo ama wax isu tari weyno, waa la kala tegayaa. Marka markay annaga dhib nagu dhacdana soo caawiya, markay idinku dhacdaba waa idin caawinaaya. Mid kale waxaan raacinayaa Soomaalida geeska wada degan oo xalay gurmadka ugu horreeya oo Somaliland inaga soo gaadhay. Somaliland si gooniya ugu mahad celinaynaa iyo Maayir Moogaba. Inta hadhayna waxaan ugu halinaynaa nimankan inta badan wax badan inay naga soo gaadhin baan filanaya. Dadkii walaalihiina idinka idin sugayaan insha Allah, ganacsato, qurba joog iyo inta mataqaanaa guud ahaan Soomaalida geeska ku noolba. Ururada mucaaradka sidoo kale waxaa ugu baaqaya iyagana inay qeybtooda ka qaataan oo ay keliya iyaga laftigoodana qayb halkan u imanina wixii awooddooda ay ku taageeraan. Xukuumadduna arrintan insha Allah si cad hooga jawaabto dhibkan dhacay iyo sida u xalin lahaydna qaybteeda ha qaadato. Dadkana waxaan leeyahay mar kale insha Allah Ilaahay mataqaanaa gargaar ha idiin fidiyo.
ያው በቅርቡ ከዛሬ 4 ወር በፊት ነው እዚህ የመጣሁትኝ። ሌላ ጊዜ እዚህ እናድራለን በስራ ምክንያት። ዛሬ ግን እኔ ስራም አልነበረም፣ ያው በዓል የወጣበት ሰዓትም ስለነበረ በሰላም እኔ ስራዬን ትላንት ሰርቼ እዚህ የሚያስቸኩልም ስራ ስላልነበረ እኔ በጠዋትም አልመጣሁም። ምንም ያወቅኩትም የሰማሁትም ነገር የለም እስካሁን። ባለቤቷንም ሆነ ከኔ ጋር የሚሰሩትን ባልደረባዎቼን ማንንም አላገኘውም። በቃ ብቻዬን ያው እኔ የሀገር ሰላም ብዬ ስመጣ ያየሁትን ማመን አልቻልኩም።
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon dadkii dhibaatadu soo gaadhnay rabnaa inaan la qaybsanno murugada ku dhacday shacabkii masaakiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee hantidoodu ay ka baabaaday. Halkan waxaan ku taagannahay xisbiyada, xisbiga Somali Federalist Party iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, annagoo wada jira waxaan rabnaa halkan inaan bulshada deegaanka la qaybsanno dhibaatadii dhacday ee murugada lahayd. Runtii dacati baa ku jiray waxa meesha ka dhacay. Marka masiibadu way dhici kartaayoo Ilaahay baa keena, laakiin waxba lagama qabanin. Wax dadaalaho wax lagaga qabtay oo meesha yaalaan oo lagu sii talagalayna ma jirin. Gaadiid baa jiray deegaanku lahaa oo lagu talagalay masaa'ibta noocan oo kale ah markay dhacdo. Gaadiidkii wuu dayacmay, gacanta dowladdu ku dayacmay. Dadkii waday ee ka shaqayn jiray hawshaa u tababaraana way kala tageen. Baabuurta meesha taalla waxaa wata wiilal darawalla ah oo waxay wataan aan jirin. Darawal keligii ah oo booyad wataa waxba ma damin karo, waxbana ma qaban karo. Marka waxaa runtii waxaa meesha taalla waxaa weeye masiibo Ilaahay keenay iyo dacatii xukuumadda ka yimid oo loogu daray dadkii dhibaatadu ay qabsatay. Marka arrintaasi waxaa weeyaan qaabkii lagaga bixi lahaa haddii mar dowladda dadkii wax u qabanaysa ayna jirin, ganacsatada iyo dadka hantiilayaasha ahee deegaanku inay isku tashadaan oo iskood intay isu abaabulaan ururo dabdamis iyo nidaam iyagu ay isku badbaadinayaan inay samaystaan. Wax ka sokeeyo oon aragnaa ma jirto. Waanan ka xunnahay runtii. Waxaan leenahay bulshadu ha isu gurmato, dadkii dhibaatada ku dhacdayna ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum.